Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Horta anugu ka daali maayo inaan dadkaygaa waxu sheego oo aan wax uga digo. Wax kastoo aan uga digayaana runtii inta badan hortooda ayay yimaadaan, laakiin se haddana anuu ka daali maayo, ka daali maayo. Halkaa mar aan u fadhiisto iminka waxaan idinkula hadlayaaba dee sijeedkaa kaleba, waayo dee warka ku qaadan maysaan marka caadi laydinku sheegayaba. Inta cadhay hayso, wallaahi cadha waxay iga haysa marti iyo dab daran oo dadka gobolladaa dhexe ka yimi ee aan idinku uhi war dadkani fikradday wataan waa fikraddii Maxamed Siyaad Barre oo aan biyaba ismarin iyo kacaankii, oo ah qofka ka aragtida duwan waa qaran dumis, cadow baana soo diray, Waddani ma aha. Qofka iyaga khalad iyo sax ku taageeran ee cawaan ka noqdaana waa Waddani oo waa darajooyin buu dee odayguba ku bixin jiray nacamlaynta. Kanina waa inankiisii, waa Niyu Afweyne. Waxaa maanta meel ka yara akhrista ka daalacday mar dhoweyd hurdadaabaan ku raago de waa iska fasaxarladii, inkastoo anaga 11-ka bisha Mayna laga qaadayaba. Waxan mar dhexdaas inan yaroo Khaalid Fowdhaadhi la yidhaah iyo koox dee aan ka yaabayba, waan ka yaabay, Ilaahay waxa siiya, Ilaahay risaq ha siiya, oo iyaguna intaasuun deegaankoodii, war deegaankooda ha dhaliilaan, Somaliland ha dhaliilaan, waxay doonayaan ha ka sheegaan, cidima diidana, laakiin waxay kuu soo raacayaan faqashtii oo adsba ayay kuu jebinayaan oo masay maanta waa kuwa haddeertaa waxay kalaa ku soo qoreen. Hadda iyagii baa martiedab darana, waa martiedab daran, gobollada dhexe ka yimaadeen. Reer Somaliland oo reexamarkana iska caysan iska daaya. War dadkaa koonfurta qaar badan waa iska masaakiin, siyaasaddan iyo waxaan laysku haysta ma oga. Ababa nooba iska odhanayaan abo kuwa ma aha. War suntan gobollada dhexe ka tegey iyo qaar Somaliland idinla degan oo iimaankoodu daciif noqday weeyaan. Waxani waa shaydaankii aan naaray. Waxaan wuxuuda sheergareeya, laygare, fogeeya, waa balaayada. Balaayadii maanta waxay soo qortay oy Garxajis ku sheegayaan waxaas waa isku aragtay. Inankaar wuxuu soo qoray wallaahi way la wada qabaan, waana afka baarkiisa. Garxajis waa fiican yihiin walaaladaan, war waa isku mid bay u yihiin Isaaqu, Somaliland isku mid bay u yihiin, nalkaanay ka damiyaan bay doonayaan. Waxay soo qoreen second class citizen bat. Second class citizen waxa weeyaan dadka laba xaggay maabtayaasha baa second class. Lixda gobol ee Somaliland bay degaan, laba xisbi bay leeyihin doorasho. Annaga waaba habarmagaadaba abtiyaashay. War abtiyaal, waxan iska qabta. Aniga xitaa cadho qofkan soo garaacay dadkan horta madad waalanba markaas tada wax dub adigoo wadda mari xitaa qaar soo garaacay waa ku dhigba. Alaala markaan nambar ka qaadno faleed muudkiisa ka soo wada garaacaysa ciduu yahay manaa garanaynaba. Waxaan idin leeyahay waa nasiib darro. Goblan tala adduunyey, goblan tala adduunyey, halkaasan iska marayaa oo idiga arkaya. Xitaa aniga Ilaahay baa ilaashada. Awaamiirta dawladdu soo jeedisay waxaan uga hoggaansamaa inaan gurigeyga cid igu soo galin, inaanan cidna u wareegin keligay, laakiin waxaan sanka la gashaday maaska iyo waxaa ma qaato, dee cidna uma joojiyo, uma joojinayo, waxaanan ugu joojinayn. Kuwaas halkaa fadhiyaaba waa nimankaa saaxiibkan iyagoo Suudaaniyiin. Ware waxaan idiin sheegayaa, dadkow, xaasidnimada iska daaya. Reer Somaliland oo jamhuuriyaddiina ku koobnaada. Somaliland dhiig baa loo soo shubay 26 June markaan xorriyadda qaadanay. Odayaashiina way khaldameen, anigu dadku way khaldamaan. Iminka sax baynu ku taagannahay, madaxweyne dimuqrasi lagu soo doortay baynu haysanaa oo ogol. Axsaab baa ka jirta mucaarada Somaliland, waxba ha odhanina waxa laga sheego. Laba xisbiba waxay u taagan yihiinba dhaliisha iyo inay ka faa'iidaystaan godololooyinka xukuumadda. Bal Farmaajo weli meel soo istaagay ma aragtay oo dabcan qolyaha isaga ka aragtida duwan meel kula sharay, ha noqoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha noqdo Sheekh Shariif, ha noqdo kan kale la yidhaahdo madaxweynihiisa ka horreeyey sida dimuqraadiga ugu wareejiyey, arki maysa. Isaga iyo ciyaalkiisaas waa isku mid. Marka waxaan leeyahay buluushay balash batiine, wallahi inaydan abtayaashay aqoon, waanu idinka buufinaynaa meel kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.